Sida uu ahaa dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray Suldaanka Guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali, kaasoo loo doortay inuu noqdo Suldaanka Guud ee Soomaaliyeed. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan isimada, salaadiinta, nabadoonnada iyo waxgaradka ay ka kooban yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Suldaankan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa waxaa dhammaan waxgaradkii matalayay beelaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta ay isla qaateen in suldaanka uu noqdo Suldaanka Guud ee Soomaaliyeed. Waxaa goobta hadallo soo dhaweyna ka jeediyay nabadoonnadii matalayay beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan suldaanka.
Waxaan leeyahay marti sharafta dhaqanka sharaha badan oo meesha lagu marti qaaday, soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada. Shirka iyo xafladda ujeedkeedu waa caleemasaarka iyo duubka suldaanka.
Duco ballaaran baan u duceynaynaa. Xilkaasi waa xil culus, in Ilaahay xilkaasi ku asturo, waafajiyo cadaaladda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyo. Maxaa yeelay had iyo goor salaadiinta iyo caaqilada iyo malaaqyada iyo nabadoonnada, ogaasyada, magacyaha faraha badan leh waxay ka shaqaynayaan waa islaax.
Suldaan Cabdirasaaq, howl badan baa kuu taallo, howl badan yaa kuu taallo. Waa markii koowaad ee ka soo qayb galo suldaan bee Soomaaliyeed ee ka soo jooda, khaasatan beesha Hawiye. Abtir baa idiin taallo, wax badan baa idiin yaallo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay beesha Daarood inaan kula shaqaynayno.
Maylay koola dardaarameen qofka bini aadamka haddii marba mas-uul nagada saddex shay inuu isku ilaaliyo. Sadiidaas oo ah gar eeheed an qaadoy, an galanka kanaatoy, go'aankaana ay jilacsanaanay.
Suldaanka halkan lagu doortay oo Soomaaliyeed, rag badan baa maanta ka dhawaajiyey Samaale ama maxaan ku rahaa beel hebel. Anugu waxaan leeyahay suldaanka Soomaaliyeed waan idinla qaadanay inta soo abaabushay iyo inta ayiday, annaguna waxbaan ka ayidnay annagoo ah beesha Direed si aad u taqaanaanba.
Waxaa farxad weyn noo ah nin dhalinyaro ah, Cabdirasaaq, Allah hanoo dhaafo, uu soo gartay in uu Soomaaliya ay yeelato suldaan guud. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Onona may diyaaranganaa uniuna kiila shaqayn walaalahan heer heewi anta koortiyeedo ma anaga laku aad sheegadaa garsoorka maxkamadda yamar astaabani meelidhibaa falaambeli kakateegi dowi ini dhaawun dhamaay wal dareensinya lere.
Intaa kadib waxaa xafladda soo xiray Suldaanka Guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali. Suldaanka ayaana aada uga hadlay in la adkeeyo dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaana lala shaqeeyo.
Nin ka hadlayey oo arrintaas yacni maaragtay Soomaaliyadu raggii horaa wuxuu yidhi: Soomaali tiir bay aheed wurotoliya saaxiib, sidac iyo silsilad bay ahayd taran awowaad, Ibliis baa tatoobaya casaba way isugu taale, xeer soo taxnaabay lahaye tan iyo Haabiil, tusmo iyo damiir bay leed oo laysdhexgeliyaay, oday talada gooyay leed geed haddau tagay, dhallinyaro tahtiiday leed tii lasoo faray, saqiir tobanka aadi leehay tacaddi diimeed, kabiir tarabiyeeyay lehed toosiyo hage, tufku kayre weligay lehed taakulayn jecele, hablow kala tallaabay leedoo tolisi siiyaay, taajir iyo faqiir bay lehed toosu foof talage, qofba talagelkiisow laa tii Ilaah qoray, ummaddii tabtaas oo ahayd kala tag weeyaanu, taraan siidka laysuma dhex maro 10 daqiiqaadii toggii dhiigga Soomaaliya lagu tilmaamaa. Waxaan rabnaa inaan wanaag ka shaqayno. Odayaasha xilka asaaka ii dhiibteen, haddaad rabtaan inta keliga ii dhiibteen inaad iiga hartaan, idinka yeeli maayo ee ma igula shaqaynaysaan? War ma igula shaqaynaysaan? Ilaahaw markhaati ka ahaw inaanan kaligay qaadin, iyaguna ila qaadeen. Waxaan ka shaqayn doonaa hadda Wallaha awood ila ogolaado wanaaggiinna iyo sharafkiinna iyo soomaalinimadiinna iyo inaan yani maarata baalki waxaana dhex galay iyo qabiilaadka iyo jajabka iyo isdilka inaan ka soo baxno oon meeshaanodi hore kusoo laabanno oon wanaagganagii iyo xushmaynteenii oday waliba yani maarata meeshii uu lahay yani maarata in lagu xushmeeyo, shiikh walba meesha uu lahay lagu xushmeeyo, dhalinyarada meeshooda lagu xushmeeyo, gabdhaha meeshooda lagu xushmeeyo.
Qof kastaaba yani maarata halkaas ou aado ayaan ka shaqay doonaa hadduu Allah awooddu leh ogolaado.
Maryan Ladan Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.